Gabadhaa waxay leedahay ahla qabuur ayaan la socdaan ka haray. Waxaa qorneyd inay maalmo sii noolaato.
War biyaha dadkii aanba la socday, ehlu qabuur baa la socda, ma fahamtay? Ani ma ogeen marka ilaa reer adduun iyo reer qabuur baa isla socday.
Hodan eelu qabuura maa dhahde?
Doon baa dad biyo qaadeen shala, ma arkayseen? Media ma ka arkayseen?
Haa.
Hodan, Hodan, Hodan abbaay, gabaraa jeclaha tahay oo walaashay ah, is ilaali insha Allah. Ma rabo inaan ku weynaanay.
Haddaan dhinta hataa hantiga ma dhaxlaysida ma.
Fadhi maanta adaa lagu baaranaa fadhiya isku
Waa adduunka inaan ku daahan u haystaa.
Haddaad dhinto xataa waxba igama dhexlaysid. Waxaa ogahay micnaha u haysta adduunka inaan ku daahay, micnaha qof adduunka wax walba u baahnaa ku haysta ma ihi ayay ka wadaa walaasheen. Allah u naxariisto. Muuqaalkaas intayna dhiman ka hor life ee la korneed dhalinyaradan Sik Soomaali iyo ay ahayd.
Alxamdulilah, Ilaahayna badbaadiy. Doontaas wax walbaa ku sameyn, war lacag walbaa bixinayna, war na saara nag waana la saaro. Ilaahay baana jecel, sadaqaa nagu waajibay. Ilaahay kor naga soo bixi baa mahad iskan. Korkaasna waxaa kala kulmay Ilaahayna waa ogyahay, anagana waa ogna, wax la sheegi kara maahan, laakiin wax walbaba alxamdulilah. By the way, God.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan xaggan uga tacsiyeynayaa qoyska ee ka dhalatay walaasheena Hodan oo ku geeriyootay shalay shil gaari ah. Hodan waa wada garanaysaan, gabadha ugu hadalhaynta badneed social media saacadihii ugu dambeeyey iyo ilaa shalay ilaa maanta, gabadhaas oo ahayd gabdhaha TikTok caanka ah. Marka waxaan leeyahay qoyskeeda samir iimaan. Walaashii Hodan waxaan leeyahay qabriga Allaha ku nooriyo, sidoo kaleeto dembigaaga Allaha dhaafo. Sidoo kale intii muslim ee geeriyootay iyagana waxaan leeyahay, maxaa la yihahdaa, Allaha idin naxariisto. Qoysaskooda waxaan leeyahay samir iimaan. Sidoo kale gabadha ku dhaawacantay shilka Hodan ee gaariga la saarneed, iyadana waxaan leeyahay Allaha ku caafiyo. Waxaa la sheegay gabadha dadka qaar waxay leeyihin gacanta waa dhaawac, dadna waxay leeyihin gacanta waa ay go-an tahay, laakiin weli Allahu aclam, aniga ma ogi. Intaad adaka ka maqlay waan intaa. So marka muuqaalkeena marka muxuu daaran yahay? Muuqaalkeena wuxuu daaran yahay gabadhan Hodan iyo tiimkeeda 4 cisho ka hor markii ay Nairobi kasoo baxayeen ee Gaarisa soo aadayeen, safarkooda waxa ay rabeen inay maraan dhanka webiga, micnaha inay raacaan doon, inay raacaan. Okay, doontii qarash walba waa ay ku bixiyeen si ay u heli lahaayeen, laakiin waxaa la yidhaahday no, waa idinka buuxsantay. Saa way ognahay, adduunka ama Africa, Geeska Afrika waxaa ka socda roobab aada u tiro weyn, kaasoo daadad badan wato oo magaalooyin badan hadda xarqiyey. So ma qornan inay doontaa raacaan, balse doontaas inay ka haraan iyaga waxaa ugu jiray faa'iida ugu jirtay. Sidoo kaleeto nasiibkooda ayuu ahaa inay doontaa ka haraan. Doontaas waa ay qalamintay, waxaana ku dhimatay dad 40 qof kor u dhaafayo. Haddaba safar dheer oo dhulka galeen tiimkan, safarkaas dheer dhulka ay galeen ee Gaarisa ku tagayeen 2 cisho qaatay. Labadaa cisho rafaad badan ay kala kulmeen, mar gaariga ka jabo. Adiga safarkooda wuxuu ahaa mid aan raaxo ahayn, sida iyaga laftirkooda ay nala wadaagayeen mar walba TikTok ay soo dhigayeen xaaladooda halkii ugu dambeysay. Mustalifa iyo Hodan waxaa jira muuqaalo ay duubeen, gaar ahaan Hodan, Allah u naxariistay, inta dhimanin ka hor muuqaal ay ku sheegayso in ay ka badbaaday, maxaa la yidhaahdaa, doontaas, oo doontaas ay saarnaayeen ahla qabuur, ay raaci rabtay ahla qabuur, laakiin walaasheena ma ogeen iyada laftirkeeda inay ka mid tahay ahla qabuurka. Sidoo kale anagana aan ka mid nahay, laakiin iyada ma ogeen in maalmaheeda uu kooban yahay, oo marka hadalkaas ay leedahay ama dad, maxaa la yidhahdaa, dhibkaas uu dhacayay, in iyada keliya ay u dhineed un maalmo kooban. Okay, muuqaalka waa kana. Marka hore waxaan isla daawanaynaa iyadoo ka sheekeynaysa doonta Hodan.
War biyaha dadkii aanba la socday, ehlu qabuur baa la socda, ma fahamtay? Ani ma ogeen marka ilaa reer adduun iyo reer qabuur baa isla socday.
Ehlu qabuur ah.
Dad baa doon qaata, ma maqasho bala ku qaatay.
Waa doontii ay ku bixinayeen inay raacaan, lacag walbo ay ku bixiyeen, laakiin waa u suurtagal weyse. Dadkaas doontaas raacayna Allah u naxariisto, dad badanaa ku dhintay.
Ehlu qabuur maa dhahde?
Hodan eelu qabuura maa dhahde?
Doon baa dad biyo qaadeen shala, ma arkayseen? Media ma ka arkayseen?
Haa.
Hodan, Hodan, Hodan abbaay, gabaraa jeclaha tahay oo walaashay ah, is ilaali insha Allah. Ma rabo inaan ku weynaanay.
Gabadhaa waxay leedahay ahla qabuur ayaan la socdaan ka haray. Waxaa qorneyd inay maalmo sii noolaato. Okay, wiilka wuxuu yidhaahday inaan naga dhimatid walaale ma jecelin, aadaan ku jecelna. Jawaabta ay siinayso waa jawaab muuqaal aan ku arkay social media aada loo wareejinayay, waana jawaab runtii aa u malaynaysa inay dardaaran tahay. Ila dhegeyso.
Aboowa, hanti haddaan dhinta hataa hantiga ma dhaxlaysida ma.
Fadhi maanta adaa lagu baaranaa fadhiya isku
Waa haddaan dhinta hataa hantiga ma dhaxlaysida ma.
Fadhi maanta adaa lagu baaranaa fadhiya.
Waa adduunka inaan ku daahan u haystaa.
Haddaad dhinto xataa waxba igama dhexlaysid. Waxaa ogahay macnaha u haysta adduunka inaan ku daahay, micnaha qof adduunka wax walba u baahnaa ku haysta ma ihi ayay ka wadaa walaasheen. Allah u naxariisto. Muuqaalkaas intayna dhiman ka hor live ee la korneed dhalinyaradan Sik Soomaali iyo ay ahayd oo reer Malaysia. Runtii waxaa u malaysaabo inuu ahaa dardaaran Mustalifo oo iyadana ka sheekeynayso vlog ee ka sameysay, maxaa la yidhahdaa, safarkaas. Waa kana doontii ay ka badbaadeen.
Waa soconaa. Mideeda kale, doonta anaga aan ka badbaadna 41 qofood oo ku dhimata Allah.
41 qof ayaa doontii ku dhimatay, iyagaa doontaas inay raacaan ay rabeen.
Alxamdulilah, Ilaahayna badbaadiy. Doontaas wax walbaa ku sameyn, war lacag walbaa bixinayna, war na saara nag waana la saaro. Ilaahay baana jecel, sadaqaa nagu waajibay. Ilaahay kor naga soo bixi baa mahad iskan. Korkaasna waxaa kala kulmay Ilaahayna waa ogyahay, anagana waa ogna, wax la sheegi kara maahan, laakiin wax walbaba alxamdulilah. By the way, God.
Korkaa kasoo wareegnay, macnaha waa dhulka, safarkii dhulka ay kow ku tagayeen Gaarisa to Nairobi, rafaad badan oo ahaa. Sii noqodkana waa kaa. Waxaan u malaynayaa walaasheena in maanta la aasayo meydkeeda. Waa kaa lasii wado oo la keenay Nairobi la keenay. Allah u naxariistaan leeyahay. So marka maxaa marka qisadan kooban ka qaadan karnaa? Dadka muuqaaladan dib ayaa hadda ugu baraarugeen inay hadda dib u daawadaan. Hodan waxa ay leedahay, Allah u naxariistee, ahlu qubuur ayaa la socday, Ilaaha iga reebay, laakiin mayna ogeen in maalmo kadib un ay iyada raaci doonto. Adduunka waa laga wada tagayaa, baska aakhiro saf dheera loogu jiraa. Basaska marka la raacaya wada garanaysaan, safaa loo galaa, ninba ninka ka horeeya weeyaan, waa lasa sugaa, ama diyaaradaha markii la raacayo. So marka safka waa lagu wada jiraa, laakiin waa la kala horeeyaa oo nin walbaba waxa waaye nin buu ku xigaa. So marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, anigana waxaan leenahay gadaasheed Allah nama fidneeyo, sidoo kale gafkeeni iyo geerideeni Allah ma kulminsiiyo. Dhalinyaro badan oo TikTok caanka ah ayaa sidaan oo kale shil gaari ugu dhimatay. Gabar waxaa jirta Muna la yidhaahdo oo dhowr sano ka hor dhimatay oo Soomaali React filmaanta ka sameyn jirtay, gabar aad u sharaf badnay ahayd. Sidoo kale wiil inuu jira umalaynaya asna. Waxaa umaleysaa safarada dhaadheer ee dhulka inay halis badan yihiin, gaar ahaan wadamadan East Africa sida Kenya oo kaleeto iyo Ethiopia lasarkeeda aan ku noolahay oo kale, iyadana sidoo kale waa halis badan tahay. Waxaa is leedahay darwalada qaar bilaa mas-uul miya, qeyr mas-uul miya. Sidoo kale waxaa arkaysay muuqaaladooda ee iskaga soo duubayeen Hodan iyo gabadhan gacanta wax ka gaareen inaysan xirnayn wax la yidhaahda belt, kaas oo muhiim ah qofka rakaabka ah gaariga markuu saaraya inuu suunka xirto. Laakiin anaga waa wada waxaas waxba nagama galinbo. Hadduu shil yar dhaco, ogow qofka daaqadu ka baxaya. Beltka waxyaabo badan ayuu qabtaa, laakiin qadarta ma badbaadin karo. Inuu qofka ku dhacdo, inuu jabo, inuu dhinto ma badbaadin karo. Laakiin haddana waa iska safety, wax iska muhiim waaye oo wax Ilahay kugu badbaadin karo waaye. So hadalladaas iyo hadallo aada u tiro badan ayaa Hodan baraha bulshada ka yaalay oo maalmahanba ilaa xalay laisla dhex maraayo lahaa way dardaarmaysa qof adduunyo joogo uma ekeen. Muuqaal waxaa jira cajiib ahaa oo Hodan ay soo duubtay TikTokeeda, kaas oo ah iyada oo markaas jilayso qof yaro jecelahay oo kaleeto oo dhulka jiifto. Muuqaalkaas oo dad badan ee duet ku sameeyeen, hees jecelna saarneed inaan soo qaato maraba hadda, laakiin dadka badankooda leeyihiin marxumadda waxbay dareemaysa. Sidoo kaleeto waxaa jirtay maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqeeda ama muuqaaladeeda, muuqaal iska cajiibinay ahaayeen, hadaladeeda sidoo kaleeto dardaaran ay jeedinaysay dadkii aan wax ii haysto iska ka cafiyey, anna waa idi cafiyey, qof walba wax iga sheegay. So marka walaalay waxaan leenahay u duceyno walaasheena, gabadha kaleeto ee iyadana dhaawacantayna Allah caafiyo. Haya, maxay kula tahay muuqaalkan? Wixii commentiga fikirka commentiga nagu wadaag. Muuqaalkan noo sii share garay, subscribe noo saar YouTube-ka, Facebook-gana sidoo kale follow na soo dheh. Intaa kulan doona muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.